Hay-adda caalamiga ee Iqaasatu Liricaayati Watanmiya ee mu'asasada Karam ee ka shaqaynta arrimaha dacwadda ayaa iska kaashaday tababar kor loogu qaadayay aqoonta iyo waayo aragnimada macalimiinta wax ka dhigta malcaamadaha Qur-aanka Kariimka magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ka socday hoolka Jaamacadda Beder muddo 3 maalmood ayaa maalintii shalay ee Jimcaha lagu soo gabagabeeyey isla madashaasi, waxaana tababarkan ka faa'iidaystay in ka badan 170 macalin iyo macalimad. Waxaana munaasabadii xidhitaanka tababarkani kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda iyo madaxda mu'asasada Karam, culimo awdiin, macalimiintii tababarkan soo jeedinayay iyo dhammaan macalimiintii kasoo faa'iidaystay tababarkani. Tababarkani ay soo jeediyeen in ka badan 7 macalin ayaa ugu horey madashani waxa furay oo ka hadlay gudoomiyaha mu'asasada Karam, Sheekh Cabdalle Maxamuud Aadan, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay tababarkan iyo weliba muddadii uu socday.
Waan u mahadnaqayaa cid kasta oo halkan fadhida. Cid kasta waxaan kuna salaamayaa kuna maamuusayaa magaca iyo milkaha uu sito. Waxaan u mahadnaqayaa runtii mustafiidiintii ka faa'iidaystay dowladan iyo hay-addii soo qabanqaabisay iyo muasasatul Karam oo runtii iyana tacaawunka lahayd iyo runtii bahda saxaafadda intaba waanu mahadnaqayaa iyo macallimiintiiba. Waa faa'iidaysanay faa'iido runtii aada iyo aada u badan oo lasoo koobi karaynin. Waxaan dareemayay in macallin kasta ama dictoor kasta oo halkan yimi uu inaga tegaayay inagoo sii jeclaanaynin oo sii wada xiisadaha. Waxaa runtii aan dareemayay in ay dowladan halkeedii dhacday oo runtii aynu aada uga faa'iidinay. Waxaan rajaynayaa in dowlaadkan oo kale ay soo noqnoqdaan insha Allahu tacaala oo aynu runtii isu faa'iideyno. Waxaa runtii aan si weyn ugu mahadnaqayaa runtii Alhaya Alcaalamiya Liliqaatha Walricaaya Waltanmiya oo runtii ay mas-uuliin badan nagala joogaan, iyadoo runtii aan si gaara ugu sii mahadnaqayo Ustaad Khadar Xuseen Aadam oo runtii noo gartay ka muasas ahaan inaanu la fulino dowladan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala wax badanna waa idinka fadhinaa.
Waxaana sidoo kale kelmado dhiirigelin iyo waano isugu jirta goobta ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda, iyadoo ay macalimiinta ay ku dhiirigeliyeen inay ku dabaqaan cilmigii ay kasoo faa'iidaysteen muddadii tababarkani u socday. Macalimiintii tababarkani kasoo faa'iidaystay ayaa iyaguna mahadnaq u soo jeediyey guddoonka mu'asasada Karam iyo hay-adda iyo weliba macalimiintii soo waday tababarkani. Gabagabadii xidhitaanka munaasabadani ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 170kii macalin ee kasoo faa'iidaystay tababarkani, halka iyaguna shahaado sharafyo lagu maamuusay mas-uuliyiintii mu'asasada Karam. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.